Barakaatu. Wixii la yidhi ee Cawil ku saabsan ee ammaaniya waayo araga, intii la shaqaysay, intii la qabanqaabisay, intii la yara taataabatay, dhammaantiin waa mahadsantii. Buugga intii laga yidhina intaasaa nagaga filan. Anigu mir waxaa u aniya Cawil, midna yar baa buugga ka oran doona, midna laba odola ka hadlay baa midba inay oran doona, mana dheeranayo. Mid waa aniya Cawilo. Anoo Cawil anoo arag baan dhowr iyo sagaashankii, anoo berigaa amniga qaabilsan oo laamda ilaalinaya, ayaa waxaa lagu yiri waxa diyaarad yaroo Cessna ka soo degi doona nin sida shandad lacag doolara oo Somalilandta kala tuuraya oo khatara oo Cawil la yidhaahdo. Waanu soo diyaar garoodo, nin weyn u feedho weyn baan u tegayaa. Wuxuu noqday oday yaroo iska yaruuro dhab madaxii basi baan iskaga duubo. Waa la cararay meel yaroo halkeedaan la tegey, shandadiisii baan baaray, isagii baan baaray, waxaa 100 doolar malaa ka baday buusitay istilado ambaseer baan ahaa Cawil baan oo halkii dee cid ku garata doonaya istaqaaniina Maxamed Xaaji Cigaal baa iskulaas ahay isku dhowo yaa ma ninkaaga da'dayar haa berigaa dee telefoonna may jirin. Odayga horta waxaa ku uri nin yar yidhi ambaaseer baan ahaa oo la yidhi waxu baabiinayaa Cawil kii Nairobi joogay haa Cawil haa meel la ma aqaan arloo kale oday. Kolka waxaa igu yaab noqotay odayaashu haddii la yar jiiro la albaabka joogo way xanaaqaan, weligood kumay loogaan. Isagoo waxa mahaaday shaqo wanaagsan badaysa ina wanaagsan baatay, shaki baa galay odaygu khatarsan iska soo wareegtayo. Wadan baa la yimido qoladii Kulmiye o dhan waxaa la yidhi ninkaa ina riyaalihi dowladda waa dowlad wanaagsan, ninkaa ina riyaalo waa nin miskiin oo Ilaahay qaano wanaagsan. Masiibo Cawil la yidhaahdo ayaa ku maray. Murankii baa batayoo waa la kordhiyayoo cirkaaba isku shareertay, khatar baaba la galay cariya ah. Inagoo in badanoo intii kubi waaweyn oo fadhinaa telefoon soo igu soo dhacay. Waa kuma? Isna waa ka dee hoos u hadla mugti. Adeer waa aniga. Kuma dee? Wasiirkii maaliyadda waa Cawile. Kuwii idaawada ee arkay wejigii ka gartay waayo markaasaa ku waa kii khatartahaa waa Cawil. Wallaahi dee adeer arrintu adag tahay, ma kula tahay inaynu is aragno oo maxay kula tahay? Markaasaan ku uri aan is aragno buu leeyahay. 90% waxaa dhaha khatar ha u dhowaan. Waxaan ku uri wallaahi u tegaya oo dadku liqa. Waxaan ku uri haa adeer waan ku imanayaa, xaggeen isku imaadnaa? Ma hawdheelka mee gurigaaga kugu imanaya? Ma gurigaaga ku imanaysaa? Haa fariid waan ku sugaya caawa. Haa imisada? Waxaas lacagtu ka yar gooda dee waa nin far badan wax lagu far badan mugti. Sagaalkii baan anoo Yaasiinka sii akhristay oo madaxa duubtay ayaan Cawil qolkiisa ku tegey. Markaa waa labadeeda qura. Markaa dee waa sakatisan ah, waad garan kartaa nin Cawilkii socda. Kolkaan hadalkii yar waday ayaa waxaa noo soo galay qolo isgaarsiinta halka berigii malaamka kii halkan muxuu ahaa kuwa badan imika majoomidaan ahayn magaciisa oo dhowe oo waxaa u sidaa ilaa wasiirkii maaliyadda hadiyad bahal telefoon casriga berigaas noo kala dha kii halkan dhexdeeda dhigeenoo yarkii buuri iga raalli ahaadoo inamadiina way shakiyeeno saasay eegeen. War maaliyaha ma waa iyagi magaaladu waa ka qaxaysaa oo dadku waa dee tans qolada baa mushtarka lacagtii intii badnayd xaggaasoo sii direen kala orod. Way eegeen waxaa kusoo waa cidlo way tageen. Qoladii media ayay dadkii u sii daayeen. Wallaahi labadii wada fadhiyey. Annaga markii dambe waan garanaya dee ciddana sheegi doonta. Aduu Cawl baa sheekay ayaan wada hadalnay, si wanaagsan baan wada hadalnay, wuu ii qaboojiyey. Ma aaminsanin waxa ugula hadlayo hadal wanaagsan oo odaynimo oo nabada oo dadka isu dhaweyn magaalada dagaal u baahan dalku waay. Intii baa soo qabtay waxaan ku uri bal waran qoladii aan dee fadhiisan baa waxaan ku uri dee wuxuu yidhi sidaa iyo saa saa ay nabad ku dhamayn oo aynu isu keeno labada oday oo aan hagaajino oo waay. Maalintaasaan hadal bilownay dhowr jeer doon soo noqno, guul baa laga gaadho oo heshiisyaa la gaadhay oo dalkii baa degay oo odaygii waan seer baranay oo dhowr jeer aan gaal faqnay. Waxaan uga socdaa shay dambaan ku uri warniya waxay dhacay nin dadkuna aad iyo aad bay kugu xantaa, balaayo baasoo dhan baa lagaa sheega, waa adigan iska fadhiyaa aamusan hadalka gaaban ee maxay kuu sheegtaa? Markaasuu adeer waa caynkaasoo adigaba intaa way kugu dambaabayaane dadku wanaagsan.
Waxaad yeeshaa dee saasuu ku wado, iska adkayso. Horta dardaarankaasaan oday ka qaatay, way kugu dambaabayaan, iska adkayso. Aniga cawltaasaa dhex martay buuggiisa laba meelood baanu ka cashaqay. Waxa taariikhda wada waxa maaha. Mid horta waa Hargeysa berigii hore siday ahayd, oo markuu magacayaashii hore iyo dariiqadii waxaa ka sheegay waa la yara xiisooda. Midna wuxuu ii sheegay inuu soo maray adduunyada madaxweyne 8 sano ama 9 sano dal xukumi jiray oo aan weligii diyaarad raacin oo weligii dalkiisa ka bixin. Jomo Kenyatta weligii diyaarad buu raacin buuri oo uu ka ceshan jiray diyaaradda, weligiina dalkiisa kama bixin isagoo gaari wata mooyaane. Taasina mucjiza ay ku noqotay. Nin waxaan mooda diyaarada in lagu raaxaysto oo dee ninku hadduu madaxweyne yahay bahalaa la jecjecel yahay, halkaana waxoogay ii kordhi nimayo dee fagaaro weyn inu fadhinaa. Ninkii Siciidna wallaahi arrintii uu sheegtay ee dee tixgelin bay lahayd. Siciid iyo Cawil, Cali Warcadiyo Siciid iyo Cawil, dee ninkaa odayga ah badownin buu sheegto, wuxuu nimayo meel baa lagaga tegey. Wallaahi dee horta wax ka soo qaad bay leedahay, midna hubsii may leedahayoo dee Siciid wuxuu nagu yidhi maalintii Cawil inqilaabka dhigayna yar baan ahay, laakiin waxa u eg tahay say dadku in badan reer Hawdku maalintaa inuu geel horweyne watay ay wax ka qaldan yihiin. Tan Siciida dee meesha inta la yidhi maaragtay magaalo keyrkaa oo ay adiguna ka tegi tara war in dadku waxay idhahdaan dee dadkan hawdka maarata shaydaan hawdku marodi waxaa la yidhi ma maydho, in loo maydhana ma ogola. Qolada reer hawdka is adkayntaa dilaysa moogti war waxaa lagu markaa bal qoladeena reer hawdka waxay rabsan taana odhan lahaa. Waxaan loo gudbayaa oday Jaac iyo oday Siciid, labaduba hadallo wanaagsan bay idhahdeen. Jaamac wuxuu yidhi hanagala dhiman in wax noo qoran. Wallaahi dee waa la qori lahaaye, idina odayaashu haddaanay waxna akrin waxna qori karin, dee qalinkii warqadii soo qaado oo caawiyo taariikhda inoo qoray intaa karaye. Odayaashuba iyaga hakarabina ha warrameen oo iyaga halaga warramiyo, laakiin dadka badankooda waxa badan qori karaan ee taa ogaada. Idina hawshaa qeyb baa ku leeyahay. Siciidna ictiraafkaynu ka hadlay, ictiraafka iyo wadahadalka sheeyaha qaran baynu nahay. Asalkaba dalkuna markuu qaran ka hadlaayo dee arrimaha nationalka uu isugu tagaa. Ninka siyaasiga ah, wasiir, madaxweyne, adduunka oo dhan waxa wax soo bisleeya oo ra'yiga laga hadlaayo soo jilciya waa academicians, waa jaamicadaha, waa profesorada. Dee Siciida waxaa soo jilcisaan waanu qaadiye, haddaa waxba keeni weydaan dalka idinka akrada ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.